Aad baad umahadsanta, Cusmaan Tahliil. Cabdirashiid Xaashi, haye, guddigan shaqadiisa ma inuu sii wato oo doorashadan dadbane hadda la hindisayo uu qabto ayaad adigu aaminsan tahay, mise guddi kaloo kii berigii hore Abukaati Cumar Dhegey uu guddoomiyaha u ahaa oo kale in la sameeyo?
Guddiga horta waxaa baarlamaanku shaqada uu diray oo sharciga loo soo saaray oo adduunka lacagta ku siiyey waxay ahayd hal qof iyo hal cod doorashaa inay ka shaqeeyaan. Kaasaa lacag adduunka ku siiyey, kaasay ku tababarteen, kaasay adduunka o dhan usoo mareen, kaasay maxaa la yidhahdaa mandate-ka iyo sharciyadda ay haystaan waa kaas. Walaashii Fawsiye iyo dadka kale oo dhanna waxay u baahan yihiin horta amarka dambe in la raaco. Doorashadii hal iyo qof cod iyo wixii hadda ka hor sheegi jiray, ama London ha lala aado ama Etoobiya ha dabaano qaado, waxaasoo dhan hadda waa laga baxay. Dowladdaana waxay ku fashilantay inay dalka hal qof iyo hal cod gaarsiiso. Marka waxaa la is hor fadhiyaa bishii Sebtembar la joogaa, saad dhahaysay, iyadoo maalmo ka hareen, 70 maalmood ka hareen, inaan la aqoon sidii dalkan doorasho loo gaarsiin lahaa. Dastuurkuna waxa weeye dhaqankun ahaa markii waqtigu 4 sano dhamaato in xukunka hab oo sharciga lagu kala wareegsado. Sidaas darteed hadda waxaa loo wareegay doorasho afka laga warwareejinayo, laakiin tii 2016-kii u eg, 99% u eg, oo beelihii kuraasiina soo qaybsada la yiri, oo halkaasaa la isla aaday. Marka saaxiga horta kol in la keeno waaye, caadi layska dhigo, option kale lama hayo. Doorashadii 2006-kii waxoogaa yar annagu waxaan idhi hala qurqurxiyo, meeshii 51 qof ahayd 1000 ha laga dhigo, ayago 300 bay dheheen. Puntland iyo Jubbaland waxaa la sheegayaa inay 101 iyo wax soo wadaan. Waxay rabta ha noqotay, horta saas ha lagu talagalo. Annagu Suudaanta ma ana keenin guddigan doorashaduna kiyaawo Ingiriis maahan, wax kastaan furnaa kiyaawo Ingiriiska, wax kasta lagu fura, ama Swiss knife bahasha la yirahdo, wax kastaa lagu furi karaa. Laakiin haddana khibrad bay haystaan, beese in loo soo dhiibay baa dhici karta adduunka ay ka hayaan oo doorashada soo wareejin karaan. Maamul goboleedyadu waa isdhaandhaamaan, laakiin guddiyaa u jirjira. Haddana dadkii siyaasadda isla lahaa waxay ka doodayaan war see doorasha u dhacdaa, seena isku aaminaa, see baana la isku derderin. Oo horta inaad fahantaan waaye, meeshaan dad baa ku loolamayo oo madaxweyneyaal sida loo noqon lahaa iyo sida xildhibaana loo noqon lahaa waa laga shaqeynaa. Qof kastana iyo siyaasi kastana wixii asaga anfacayuu riixaya, wixii aan dan ugu jirna waa riixaya. Marka guddigan doorashada hadda dadka qaarkood ay kolkosha ku wataan, waa inay ogaadaan gobollo laga mamnuucay baa jiro, laga soo ceyriyey. Marka taas hadday tahay, hadda cidda doorashada qabanaysa guddigaana waxay tala iyo xoolo iyo caqli hayaana laga faa'iidaysto. Dadka doorashada galahayana guddi ay talo raalli ka yihiin, haddii kuwan taageero siiyaan waa ku kalsoonahay dhahaana waa okay. Waa aniga hadda shaksiyan dhibaato goonihi kuma qabo. Haddii kalena waxaa sida dhahay shaas dhahayay, waa in cidda doorashada isla qabanaysa kalsooni lagu wada qabaa, kalsooni in lagu wada qabo weeye, oo ay doorashada saas macnaha lagu galaa cid lagu wada kalsoon yahay. Odayaasha dhaqanka oo la dacaadeynayo oo leeyahay xildhibaanada dad badan baa markay meelahaas marayaan iyo Nairobi tagaan iyo meelo kalena ka dhadhaha. Odayaasha haddii doorashada soo qoray la yidhaahdo Shabaab bay soo qorayaan. Xildhibaanada hadda Qoorqoor doortay Shabaab maahan, odayaal baana soo qoray. Kuwa Deni doortayna xildhibaanaduna Shabaab maahan, odayaasha soo qorayna Shabaab maahan. Gobolada kalena waa lamid. Odayaasha waa in la ixtiraamo. Ilaa shirkii Cartaa lagu soo mooday oo ay markastoo maxaa la yidhahda dalkan sursurgala ay kasoo saarayeen talada ama dadka jirbiyadooda iyo beelahooda ha soo qoraan. Haddii 301 qofaa aniga xildhibaankayga dooranaysa la yidhahdana, ganacsatada beesheeda dhan ha soo gasho, culimada ha soo gasho, dhalinyaradu dhan ha soo galaan, haweenku ha soo galaan, maxaa la yidhahdaa dadka caadiga ha soo galaan, bulshada rayidka hasoo waa ka badan tahay Soomaalida. Odayaashaan la yaqaana maahan guddigan Xamar joogo sagaalka qof ma yaqaanaan beesheeda iyo siday wax u kala qaybsan, siday wax u kala yaqaanaan iyo beelaha kaleo Soomaaliyeedba. Marka horta waxaa weeye dadka indhasacaadka la iska daayo. Xaqiiqadan anagu ma ana keenay, dowladdaana doorashadii ku fashilantay. Sidaas darteed doorasho iska dadban oo iska dabacsan oo caataa baa loo socdaaye.
Waad mahadsanta.
Dadka oo dhan saxanka dhexda hala dhigo, qof kastana caqli uu ku kordhin karaa ha ku kordhiyo.
Waad mahadsanta.
Hala la ogaado
Fawziya rabtaa inay kaa dhex gasho.
in la rabo.
Cabdirashiid, waa su-aashaadi jawaabta waad ka jawaabtay. Waxaa tiri guddi la isku waafaqsan yahay ama kan ha ahaado ama mid kale.
Soo dhawaatay, soo dhawaatay xildhibaanada, soo dhawaatay.